Dowladda Masar ayaa ballaarisay howlgalkeeda militari ee Soomaaliya kadib markii Israa'iil ay ku dhawaaqday inay aqoonsatay Somaliland. Arrintan ay Masar u aragto khatar toos ah oo ku wajahan amnigeeda qaranka iyo marinbiyoodka Badda Cas. Wargeyska The National oo xiganaya ila wareedyo amni ayaa sheegay in Masar ay walaac xooggan ay ka muujisay suurtagalnimada in Israa'iil ay saldhig istaraatiiji ay ka hesho waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaan meel u dhow marinbiyoodka Baabulmandab. Masar ayaa aaminsan in tallaabada Israa'iil ay horseedi karto iskaashi militari oo dhex mara Israa'iil iyo Itoobiya, taasoo sii adkeyn karta khilaafka u dhexeeya Qaahira iyo Addis Ababa ee la xiriira biyaha webiga Niil. Sida warbixintu ay sheegtay, Masar ayaa qorsheynaysa inay Soomaaliya u soo dirto kumanaan askari iyo saraakiil militari, kuwaas oo ka qayb qaadan doono sugidda amniga, la dagaalanka Al-Shabaab iyo ilaalinta xasiloonida dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale, Masar ayaa waxaa la sheegay inay qorsheynayso dhismaha saldhigyo iskaashi oo lagu ilaalinayo marinka istaraatiijiga ee Baabul Mandab si loo sugo amniga maraakiibta caalamiga. Falanqeeye dhanka amniga ayaa wargeyska u sheegay in aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland uusan ahayn arrin siyaasadeed oo keliya, balse uu yahay mid militari oo si toosa u taabanaya amniga Masar iyo danaha Badda Cas. Masar ayaa mar kale waxa ay ku celisay inay si weyn ay u taageersan tahay midnimada Soomaaliya, islamarkaana ay ka soo horjeedo wax walba oo lagu kala qaybinayo dalka.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.